Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Qof walibana waa wakhtigiisa unbuu dhimanaya, waqti aan ahayn ma dhimanayo. Madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf waxaan la soo shaqaynay, waxaan ka mid ahaa baarlamaankii lagu soo dhisay Nairobi, Kenya, Mbagathi. Labadaas sannadood ee shirku socday ee madaxweynuhu joogay, wuxuuna ku dadaalay sin mar labaad dib Soomaalidu u midowdo, u noqoto mid. Waxyaabaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa, Ilaah u naxariistee, nin hadal adag ama hal adag. Waxaan ka wadaa, yacni, ma ahayn qof lamaclamacle ah, wuxuu ahaa nin adag oo ku adag hadalkiisa, kelmaddiisuna ay tahay kelmaddiisana socodsiiya, si kastaba ha u socodsiiye. Waxa uu diidana, Allah u naxariistay, cidina kuma celcelin kari jirin, kuma khasbi jirin. Waxa uu kaloo aan ku xusuustaa inuu ahaa madaxweyne doonaya in dadku inay dib u wada midoobaan oo noqdaan hal. Wuxuu ahaa madaxweynihii aasaasay maamul goboleedka Puntland, iyana waa aabbihii buu ahaa halkaasna. Markii dambena wuxuu noqday madaxweynihii Soomaalida oo dhan madaxweyne u ah. Waxaan kale oo aan la ilaawi karin oo lagu xusuustaa, wuxuu ahaa madaxweyne aan beenta aqoonin. Waxa uu diidayo markaad u soo gasho ayaad ka garan jirtay wejigiisa inuu waxaa doonayo iyo wuxuu diidan yahayba. Waxaa kale oo lagu xusuustaa inuu ahaa madaxweynihii keenay ciidamada Afrikaanka hadda jooga Soomaaliya, markaasoo dadku wada diidanaayeen, laakiin isagu u arkayey in ciidankaasu yahay ciidankii Soomaaliya, mar haddaan lahayn dee ciidankii ilaalin lahaa dowladda. Hadda dowladda joogta markaas waxay ahaayeen way diidanaayeen dadku badideedu, laakiin hadda waxaa la ogaaday in iyagiiba leeyihiin hadda dowladda joogta ciidanka ha naloo soo kordhiyo, yaana laga kaxayn. Waa waxyaaba hadda la ogaaday bay ka mid tahay. Marka Allah u naxariista, halkiisa laguma soo koobi karo hadal. Wuxuu ka yimi gobolka Mudug. Mudugna waxaan u malaynayaa inay tahay gobollada ugu dadka ka yimaada aada u adag yihiin. Waxaa la mida gobolka Togdheer oo isaguna sidaa dadkiisu aada u adag yihiin. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood kale, gobollada kale, dee gobolba dadku waa ku cayn, laakiin mala xaaladda adag iyo baa ka dhigaysa qof walba inuu yacni adadkaado. Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gebagabeynaya warkayga.
Waxaan u yeerayaa markan Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow, guddoomiyihii Somali Peace Council ee ujeedadiisu ay ahayd u halganka hanaan dowladnimo oo ay Soomaaliya yeelato, magaalada Londonna laga sameeyey, muddo dheerna runtii taageero la xusuusan karo iyo talooyinba siinayey madaxweynaha geeriyooday Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii waa geeri naxdin badan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalana ka rajaynayaa in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu janno geeyo, run ahaantiina intii uu ka geeriyoodana samir iimaan Alla ka siiyo. Runtii intaan ka aqaano marxuumka madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu ahaa nin shakhsiyaddiisu ay tahay shakhsiyad Soomaaliyeed, jecel Soomaalinimada. Runtii wuxuu ahaa nin leh sifaadka laga rabo qofka qaa'idka ama leadershipka, oo ah ruuxa leaderka noqonaya inuu leeyahay ru'ya ama vision, inuu leeyahay plan ama taqdiid ama qorsho Siyaasadeedkiisuna ay waadix tahay oo cad tahay. Wuxuu ahaa nin runtii aada isugu kalsoon. Wuxuu ahaa nin runsheeg badan marka aada la kulanto. Intaasoo idil waxay ahayd ruuxa noqonaya inuu leader noqdo, yacni astaamaha laga doonayo in laga helo. Waad garan kartaan intuu xilka hayay waxyaabuhu uu qabtay. Ruuxana waxaa fiican in la fiiriyo waxa uu qabtay iyo waxa uu qalday, in miisaan la isla saaro oo la fiiriyo keebaa miisaankiisu uu sarreeya. Markaan fiirino, waxaan leenahay waxa uu qabtay iyo waxa uu qalday waxaa badnayd waxa uu qabtay. Waa hadday ummadda Soomaaliyeed ka run sheegayso shakhsiga Soomaaligaa waxa uu qabtay. Waxyaabaha lagu eedeeyo markaan fiirino waxaa ka mid ah, siduu walaalkii igu horreeyey ka hadlay, soo gelitaankii ciidamada Itoobiya ay soo galeen waddanka. Runtii waxay ahayd go'aan baarlamaani ah, madaxweynaha keligiisa qalad ma lahayn. Soo gelitaankii dad baa ka dhiidhiyey oo u arkay inay qaldanayd. Waa suurtagal inay qaldanayd, laakiin waxay beddelkeedu noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummaddiisa diinta ka sheekeynaya, ragga weliba ducaadda ah, wuxuu yidhaahdaa Ilahay subxana qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum afalaa tacqiluun." Yacni ma wanaagga dadka faraysaan oo xumaad ka reebaysaan, naftiinna miyaad ilowdeen? Taa waxaan ka wadaa raggii u ololeynayay inay qalad ahayd gelitaanka ay Itoobiya soo gashay waddanka. Waxaan filayaa inay daliil u tahay inay maanta iyagu ay dalbanayaan ciidamo fara badan. Markaa taa markhaatimo doonto waxaa u ah isagoo nool madaxweynaha, Allah u naxariistee, in ciidamada Itoobiya la baryayo oo la leeyahay waddanka soo gala oo waxnala qabta oo waxnala wadaaga. Marka hadday shalay qalad ahayd, waxaa u markhaati furay kuwii diidanaa inay oggolaadaan. Naftigeedu waxay ka mid tahay guulaha uu leeyahay ruuxa liidarka ah markuu qaldamo, laakiin go'aankiisa adkaa iyo inuu doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo intii ka soo horjeeday ayay maanta taa ku noqotay, dib ugu noqotay. Waxyaabaha runtii in laga sheekeeyo mudan waxaa ka mid ah madaxweynuhu uu ka qayb qaatay, ma doonaya taariikhdiisa inaan dib ugu laabto, in waad ogeydeen wasiirada la dooran jiray waxaa laga dooran jiray oo keliya baarlamaanka. Ururka anigu aan ka midka ahaa qoraal uu u qoray uu kaga codsaday in laga doorto golaha wasiirada dibadda iyo bannaanka. Madaxweynaha wuxuu ahaa markii ugu horreysay inuu oggolaado in laga soo doorto markaa gudaha iyo baarlamaanka, iyadoo markaa la marsiiyey baarlamaanka. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha runtii lagu guuleystay. Taas waxaan u soo qaadanayaa inuu ahaa nin u nugul maqalka shacabka. Runtiina waa waxa laga rabo ruuxa liidarka ama doonayo inuu noqdo hogaamiye, ummaddana hogaamiyo. Run ahaantii inteeda halkan fadhida markaan hadda fiirino inta qof, ama waalidkiis ha noqdo ama dariskiis ha noqdo ama saaxiibkiis ha noqdo, qof walba markuu fiiriyo inta dhimatay waxbuu xusuusanaya. Runtii waan la wada dhimanaya. Imaamu Shaafici, madhabta shaaficiyadaan haysano, wuxuu tiriyey shicir aada u dheer, ma doonayo inaan tiriyo, waqtina uma hayo. Uu leeyahay: "Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika biarzaaqi min xaysu laa yaxtasib." Ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: "Faman caasha alfan oo alfayn falaa budda yowma yasiiru ila alqabri," buu yidhi. Ama 1000 sano noolow ama 2000 sano noolow, waxaa shaki ku jirin in qof walba uu dhadhaminayo qabriga. Marka taa waxaa weeye waa la wada dhimanayaa. Aan u duceyna insha Allah inuu Ilaahay jannada geeyo. Ma doonayo inaan kusii dheeraado warka. Walaalkii Shiika baa isoo ag istaagay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Allah u naxariisto, aanu u duceyno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii dowladda kaalintay ka qaadatay aaskii madaxweynaha iyo runtii iyadoo ahayd waajib runtii saaran. Marka intaan uga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan rabaa inaan u yeero isla guddoomiye ku-xigeenkii ururka Somali Peace Council, Sureer Abshir Muuse.
Sureer waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada London, isla markaana mar kasta u taagan in xilligii ayadu ay soo barbaaraysay qarnimo iyo waxay ku soo kortay dowladnimo.
Asalaamu calaykum. Horta marka u horeysa, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Siduu u sheegay walaalkeyga, waxaan anigu ahaa, aniyo Xooshow waxaanu nahay aas-aasayaashii Peace Council, dadkii ugu horreeyey oo ah toddoba qof oo aanu nahay baanu nahay. Xaqiiqatan walaalkay Xooshow waxaa weeye nin aan isku barannay qarannimada Soomaalida ah wada raadinteeda. Aqoon uma uusan lahayn Cabdulaahi Yuusuf baan isleeyahay, laakiin waxaa isu keentay Cabdulaahi oo dowladdii madax u noqday, Allah u naxariiste, iyo Xooshow oo u noqday Peace Council loo doortay inuu ka noqdo. Peace Council macnaheeda waa garanaysaa, waa ururka nabad raadinta, nabad raadinta waa la yidhaahdaa. Marka horta marka u horeysa waxyaa siduu u sheegay walaalkay Xooshow iyo walaalihii iga sii horreeyeyba, taariikhda Cabdulaahi waynu wada ognahay. Horta marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa in faatixada loo maro. Culimaan la soo tashtay intaanan idiin imaan. Marka waxay yidhaahdeen faatixada horta marka u horeysaa loo maro. Walaalayaal, marka faatixada u mara. Faatixa. Alxamdulilah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Waxyaalaha uusan ku darin walaalkii Xowshow taariikhdii gaabnayd oo uu soo koobay waxaa ka mid ahaa madaxtooyada si fiican baa loo dhisay xaqiiqatan, oo waxyaalaha la qabtay bay ka mid tahay. Liiska uu ka tegey uu sheegay kuma jirinin. Waxay ahayd markii la galay Xamar, waxay madaxtooyadu ma lahayn dariishado, albaabo ma lahayn, dhulku waa burbursanaa. Sideedii si kasii fiican baa lagu soo celiyey. Waxaa la dhisay bangigii dhexe, waa la dhisay, sidiisii waa lagu soo celiyey. Waxaa socday xafiiskii la odhan jiray Ufficio Governo, iyadana dhisma culus baa ku socday in sideedii lagu soo celiyo. Dhismihii magaalada waa socday, siday u sheegeen walaalahayo. Waxaa socday dibudhiska dalka, laakiin waxaa feer socday dagaal iyo rabsho baa feer socotay. Marka waxaan rabay saddex waxyaalood inaan iraahdo. Marka u hore ducada waa sheegnay. Waxaa wax u tarayaan isleeyahay Cabdulaahi maanta, marxuumka Cabdulaahi Yuusuf, in loo dhiso wax sadaqa jaariya ah, cisbitaal ama masaajid oo siiba weliba meesha uu ku dhashay loogu dhiso. Waxay u soconaysaa sadaqa jaariyadaas, wax weyn bay u taraysaa. Sidaan idiin sheegay, culimaan la soo tashaday intaana idiin imaan. Midda kale in lala haddii kale oo ay iskuulaad, iskuul haddii la dhiso, iyaduna waa sadaqa jaariya. Anigu taariikhda Cabdulaahi horaa loo sheegay, ma geliyo, laakiin waxaan leeyahay aniga iyo Xooshow iyo Peace Council, ururka Peace Council hadda aan uga jeedo Aadan Shire, waxaan ahayn dadkii si daacad ah oo soomaalinimo ah oo Ilaahay dartiis ah ula shaqeeyay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan walaalayaal haddana waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sidii hore loogu sheegay, dowladda Soomaaliya waa uga mahadcelinaynaa siday uga qayb qaadatay duugtii madaxweynihii hore. Sidoo kale dowladda Puntland waa uga mahadcelinaynaa Cabdulaahi Faroole, isaguna siduu uga qayb qaatay, uga raalli ahaada, Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale shacbigii Soomaaliyeed oo Muqdisho ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe ilaa Boosaaso ilaa Raaskambooni ilaa Raas Casayr looga tacsiyeeyey, waxaan mahad weyn weeye. Waxay ku tusaysaa inuu ahaa Cabdulaahi nin Soomaalida gaartay. Soo gabagabaynaya, Allaha u naxariisto, innagana madaxdeenna joogta Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan hadda u yeero agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ee dowladda Puntland oo maanta nagala soo qayb galay baroordiiqdan, agaasime Cawil Xasan Tooxir.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Cabdilaahi Yuusuf waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Anigu waxaan ahaa rag la soo shaqeeyey aasaaskii dowlad goboleedka Puntland, waxaana u ahaa agaasimihii guud ee arrimaha gudaha. Madaxweynaha markii la doortay waxaa lagu doortay shir guddoon, isaga iyo madaxweyne ku-xigeen. Kabacdina wuxuu aasaasay saddexda gole ee xukuumadda leedahay oo ah golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda. Waxaa jira isbaarooyin, isbaarooyinkiina wuu qaaday. Taa waxaa kuu muuqata inuu markii u horreysay bayska halkaa ka aasaasay, waana tan maanta Puntland ay ku fadhido kuna baraadhay. Kadibna wuxuu u gudbay inuu Soomaali weyn dhiso. 20kii sano burburka kadib wuxuu kasbay in Xamar ay noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee Villa Baydhaba taga oo isagana ka aasaasa maamulka hadda aynu ku najaxayno halkaa maraya. Sidaa darteed waxaan aad iyo aada ugu mahad celiyeynaa dowladda kumeelgaarka oo madaxweyne ka yahay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Gaas iyo dowlad goboleedka Puntland sidii aaska qaran ay u sameeyeen, iyo Soomaali weyn oo dhan oo arrintaa aada uga qayb qaadatay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda kumeelgaarka ah iyo dowlad goboleedka Puntlandba in taariikhda manhajka waxbarashada lagu daro taariikhda Cabdullaahi Yuusuf, si ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada soo jirta iyo kuwa dhalan doonaba ay ula socdaan taariikhda uu uga tegey ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaguna waxaan u baryaynaa Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Naftiinna iyo teenna waxaan faraynaa in cabsida Ilaahay laga bogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan rabaa inaan u yeero gaashaanla sare Maxamuud Xasan Raage oo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ama bacdu, Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf Axmed, annakana sabar iyo iban Allah naga siiya meel kastoon joogno. Ma aha keliya yacni geeridu qof walba way ku timaadaa, maxaan idhaahdaa, maalinkiisuna baxaya, balse taariikh lama hilaabaan ayuu uga tega waddankii uu u dhashay iyo dadkii uu u dhasho. Annaga maanta halkan joogno ku xusayno Cabdullaahi taariikh ahaan anigu waxaan la kulmay muddo dheer, 1968-dii, isagoo gaashaanla dhexe ah ayuu wuxuu noogu yimid Baydhabo. Cabdullaahi marka wuxuu la socday wafdi uu hogaaminaya Generaal, Allah u naxariista, isaguna Liiqliiqato, oo ciidamada mari jiray sanadkiiba mar, mataqaanaa maarata meel walba loo diri jiray oo ciidamada ay joogaan. Cabdullaahi wuxuu ahay saraakiishii kontomeeyihii mataqaanaa maarata loo diray Talyaaniga oo ku soo tababartay. Way fara badnaayeen. Tiradooda halkan lalama gaaro, qaar baa maxaan idhaha xildhibaan idiin tirshay, kuwa uu ka tegana way jiraan. Balse asaga markaan ka soo bilaabo, wuxuu ahay markii ugu horreeyey uu sarkaal noqday magaalada Jowhar, wuxuu ka noqday macnaha taliyihii maxaan ahaa saldhigga booliiska. Markii 60kii la gaarana dadkii dib loogu soo celshay ciidamada adoo ku jiray oo booliiska laga soo soocay. Cabdullaahi wuxuu taliye ka noqday magaalada la yidhahdo Burco waagii Xasan Keyd ninka la yidhahdo oo mataqaana inqilaab ka dhigayay, oo ku aadan 4-tii bishii Agost 1962-kii. Cabdullaahi isbitaal ku jira waa laga soo saaray maalinkaas. Ka soo gudub marka Cabdullaahi jagooyin badan oo soo qabtay, khaasatan Baydhabo 64-tii wuxuu ka ahay taliyihii ururka qolyihii la dhihi jiray Libside, dagaaladii mataqaana 64-tii markii maxaan idhahdaa Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay dagaaleen. Cabdullaahi wuxuu ahay nin hal adag, sida ay dadku sheegayaan waa run. Wuxuu ahay nin aan been aqoon, laakiin runta dadka mataqaana maaragtay maxaan idhahdaa, sorry haddii aan qaldan. Cabdullaahi marka wuxuu ahaa dadka runta sheego, dadka maxaan idhaahdaa damacsan ama doonaya in Soomaaliya ay wax noqoto. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin Yacni u halgamo sidii Soomaalida looga qaadi lahay dhibaatada xagga ka haysato ma taqaannaa dowladnimada ama isticmaarka ma taqaannaa maaragtay. Cabdullahi marka shaqooyin badan buu soo qabtay. Waxaan ogahay 1969kii isagoo gaashaan la dhaxaa in la xiray markii dowladdii kacaanku ay dhalatay isla habeennimadiiba. Waxaa la soo daayay 73dii, waxaa loo dhiibay Onod. Onod ka bacdi dagaaladii 77 ayuu ka qayb qaatay. Waxaa jira inqilaabo mataqaan maaragta oo dhacay 9kii bishii Abriil 78dii oo ka qayb qaatay Cabdullahi lafteeda, yani ciil dartiisuna uga cararay. Dabadeedna mataqaan maarata uu soo dhisay ciidamo kale maarata oo ka hor yimaado, maxaan idhahdaa, dowladdii markaa meesha ka jirtay. Cabdullaahi ugu dambeyntii taliska dergega wuu xiray. Markii la soo daayay ka bacdi oo Boosaaso ku soo laabtana iyo Gaalkacyo, wuxuu dhisay ma taqaannaa ururkii maaragtay maxaan idhahdaa markaa ayuu guddoomiye u noqday Cabdullahi. Marka howlo badan oo fara badan buu soo maray. Taas marka maanta waxaa yacni ismaan lahayn, anugu kumanaan fikirayn inaan ka soo qayb gala tacsiyadiisa, laakiin waqti baa Ilaahay keenay. Waxaan leeyahay geesi tegaba waa Allah u naxariisto. Waxaan marka idinkugu khatimayaa, mar haddii geesigii tegey welina dhibaatadii ay jirto, maxaan uga bixi karnaa? Maxaa xala? Sidee baan dowladda hadda maanta taagan aan garab u sii karnaa? Sidee baan ma taqaannaa maaragtay ugu celin karnaa booskeeda ilaa waktiga hadda ay joogto? Waayo waxbay bilowday, welina ma dhammaystiro. Haddii ay meesha ka tagtana tafaraaruq kale inuu yimaado ayaa dhici karto. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaaliya ha noolaato, midnimadeedana ma taqaannaa ha garato, Cabdullaahina Allaha u naxariisto, sabri iibaan Allaha naga siiyo, ahladiisiyo dhan baan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudanooyin iyo marwooyin, inaan meesha waxweyn ka iraahdo ma aanan rabinin, kuma soo talagelin, laakiin waxaan sheegayaa inay tahay runtii tacsi muruga leh. Waan uga tacsiyeynayaa qoyskii Cabdulaahi Yuusuf, ahalkiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba. Allah u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf. Taariikhdiisa hortay baa la sheegay. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin geesi ah, nin wadani ah, nin macnaa runta sheega sida la sheegay. Cabdulaahi asagoon madaxweyne noqon baan ku soo dhaweynay halkan, aniga iyo Sureer Abshir iyo rag kaleeto oon xildhibaan ku jiro u malaynayo. Markii aan soo dhaweynana waa markii Nairobi loo socday. Waxaan idhi, Cabdulaahi, waxaan kaa codsanaynaa in aan Soomaaliya lagu sameeyo ama dowlad haddii la sameynayo si nabad ah. Wuuna naga ballan qaaday. Cabdulaahi wuxuu baxay asagoo dahaba dowla, dahaba dowla le, siduu macnaa ugu qancay firadayadii. Waan rabnay, waan u ducaynay markuu tegayey. Ilaahayna wuxuu ka soo dhigay madaxweyne. Haddana waxaan ka xunnahay inuu maaragtay kolleyba geeridu waa xaq, laakiin dhammaan waa inkaga tacsiyeynayaa, waana ka xunnahay, waana murugo nagu soo wada korortay. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo dhanna waa dhimanaynaa. Sidaasna waxaan ku wada jirnaa tacsidii, waa idla qaybsanaynaa, waana ka wada xunnahay si kal iyo laab ah. Allaha u naxariisto, waana mahadsantihi.
Maxamed Xuseen Abuukar Awliyo aan halkan isna uga yeero inuu kelmadihii ku habboonaa ka yidhaahdo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walaalayaal, waa maalin muruga leh, laakiin waxaan nahay dad muslim ah oo qadarta Ilaahay ku qanacsan, shareecada Islaam ku dhaqma. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii ancama calaynaa wahadaanaa lilislaam. Ilaahay baa mahad iska leh muslim naga dhigay. Waxaan ogahay oo aan halkan ku fadhiyaa in qof walba uu og yahay inuu qof walba maalin uu leeyahay. Waxaa naftayda iyo naftiinnaba uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasiyatan Axmed iyo Maama Xaawo intii ay dhashay, khaasiyatan Soomaaliya oo dhanna aan uga tacsiyeynayaa geerida murugada leh ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ku timid. Waxaan leeyahay naxariis iyo janno Allaha siiyo, dembi dhaaf iyo makfiro Allaha siiyo.
Hadduu ruux ku jira raaxo Allah ugu bedelo, hadduu raaxo ku jirana raaxo raaxo gaartay Allah uga dhigo. Ilaah subxaanu qaadirkaa qabrigiisa ilays iyo iftiin Allah uga yeelo. Innagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo. Awlaaddiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Allah xifdiyo, gadaashiisa Ilaahay ma halaajiyo. Waxaan idin leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay madaxweynaha u naxariisto. Waa maalin murugo, maalin kaftan ma aha. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Madaxweynahana jannaatulfirdowse jisihiisa Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana iska wada cafinno, waana mahadsantihiin.
Rag iyo dumar inta meesha isugu timid waa salaamayaa. Ilaahay cadaabta hayna ka dheereeyo, isaga qaadire. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdullaahi waa ina dhaafay, wayna ka tegey. Ilaahay naxariista ha siiyo. Anugu taariikhdiisii rag horaa sheegaya, waxba ku daali maayo intaan ka ogaa, laakiin si fiican baan u aqrin. Wuxuu ahaa nin jecel xornimada, wuxuu ahaa nin jecel Soomaali inay israacdo, wuxuu ahaa nin jecel inuu ka gaaro gun wanaagsan, guul wanaagsan inuu ka gaaro mabda'iisa uu qabo. Ilaahay ha u naxariisto, isaga qaadire. Waxaan dhihi lahaa oo hadalkaygana ku soo koobayaa, Cabdullaahi Ilaahay baa qaaday. Soomaali dowlad iyo shacabna aan uga tacsiyeyno, waa uga tacsiyeynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Si fiican baa loo aasay, si fiican baa loogu soo baxay, si fiican baa loogu duceeyey. Haddana waxaan leenahay Cabdullaahi laba arrimood buu idinka baahan yahay, wax kalena kuma baahna. Labadaas waxaa weeye in Cabdullaahi la cafiyo. Si walba qof wax ugu iman karaan. Cabdullaahi inaanu nahna cafi iyo masaabax, Ilaahu waa cafinay. Saa ma yeelaa? Ma cafiyo Cabdullaahi? Cafiyo masaabax Ilaahay ha siiyo. Midda kale waxaa weeye in la cafiyo. Midda kale waxaa weeye, subxaan Allah, madaxaya ka baxdayba. Marka waxaan leenahay Cabdullaahi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, hana layska cafiyo. Wax kale aan odhan karna uga baahannahay aanu ka baahan yahay ma jiro. Waa duco inaan u ducayno iyo inaan iska cafino. Labadaana aan isugu darro, ducada iyo cafiga, labadaasoo ba anfacaysa innagana inoo waxaynu ka gaari karna ay tahay. Ilaahay ha gaarsiiyo jannadii Firdowsa, isaga qaadire. Ilaahay cadaabtiina ha ka dheereeyo isaga iyo innagaba. Ilaahay cadaabta ha naga dheereeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Marta sharafka ka soo qayb galay baroordiiqa waan salaamayaa dhammaan rag iyo dumarba. Salaan kadib, waxaynu maanta isugu nimi inaynu u tacsiyeyno madaxweynihiinii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka hadduusan waxba ka tegin baa la yidhahdaa wuu dhintay, laakiin Cabdulaahi Yuusuf waa dhuuntay baan odhan karnaa, ee ma dhiman. Waxa weeye raadkiisii baa yaalla, tallaabooyin cadcad oo la garan karo oo aan maarata inta aynu nool nahay aynu ku xasuusan karno ayaa yaalla. Markaan laba keliya ka soo qaado, buugga uu qoray waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah Puntland, dowladda Puntland ayaa ka mid ah. Waa ninkii dhidibka u dhisay. Marka waa mid aan la ilaawi karin taariikhdiisa oo dhan inta aynu nool nahay, horta cimrigeena hadda jiro maaragtay iyo inta ka dambaysaba. Taa waa mid wey. Anigoo ka faa'iidaysanaya maaragtay munaasabadan baroordiiqa ah, waxaan kaloon tacsiye u dirayaa niman kaloo saraakiil ah oo isla waqti ay dhinteen ayaan iyagana tacsiyada u raacinayaa eheladoodii iyo dadkii maaragtay ay ka dhinteenba in Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo. Waxaa ugu horreeya sarreeye guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Begedi nin la yidhaahdo oo ahaan jiray qunsuulkii Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya, oo maalin dhaweyd isagana isu maalin ku dhinteen meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Holan ku dhintay. Waxaan kaloo isagana ka mid ah sarreeye guuto Maxamed Saqadhi Dubed oo isagana aas-aasayaashii booliiska Soomaaliya ka mid ahaa oo haddana ahaa taliyihii ciidanka Somaliland buu ahaa. Isagana isku meel bay ku dhinteen Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, isku maalina way dhinteen. Waxaan kaloo isagana u tacsiyeynayaa Doctor Avocato Sheekh Cusmaan Sheekh Axmed Suldaan oo isagana ku dhintay Uganda, oo isagana ahaa nin halyeeya Oo wax badan ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, dowladdan TFG-ga iyo dastuur samaynteeda iyo nidaamkeeda wax badan qayb ka qaatay. Isagana waxa weeyaan tacsiibaan u dirayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida ay odayaasha sheegeen, dadkaa dhintay waxba noogama baahna innaga. Waxay nooga baahan oo keliya cafis iyo inaynu u duceyno bes, waa intaa wey. Waayo qofka xadiis baa sheegaaya, qofka waxa weeye markuu dhinto saddex baa raacda: laba way soo noqotaa, mid baa ku soo hara. Labada soo noqonaysa waxa weeyaan familkii iyo qaraabadii raacday way soo noqdaan, xoolihii raacayna way soo laabtaan, camalkiisa iyo isaga ayaa godka ku wada hara. Marka camalkooda Allah u hagaajiyo, meesha ay ka baxeenna wax khayr Allah soo geliyo. Siduu maaragtay walaalkay maaragtay sheegay Awliyo, gadaashoodana Ilaahay nama fidmeeyo. Waa duca maaragtay sunno ah wey inuu gadaashooda Ilaahayna fidnayn. Ha loo duceeyo. Jannada waxa weeyaan ma aha wax maaragtay cidhiidhi ah, waxa weye waa waasac weeye. Ilaahay jannadoodii ha geeyo. Wax cid laga rabana ma aha, Ilaahay unbaa looga baahan yahay. Ducadiina wax weyn bay u taraysaa. Ha loo duceeyo, jannadii baan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaahay ha u naxariisto Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sidaa la sheegay, qofku kolku uu dhinto wuxuu u baahan yahay cafis iyo in loo duceeyo. Ducadaasa aynala gudboon oo u waxtar leh. Taariikhda Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf aad baa looga sheekeeyey ilaa maalintii Ilaahay oofsaday. Warbaahinta iyo muuqmaqalka, aniguba halkan telefishinkan ka hadlayno muuqmaqal baan u aqaanaa, af Soomaaliga waa saan baan u malayn, aad baa looga baahiyey. Raadkii uu ka tegay iyo wuxuu qorayna way yaaleen. Anigu kolley saraakiishii hore ee lagu soo gaadhay maanan ahayn, in yar baan taariikhdiisa ka aqaanay. Historyga aan dee saraakiishii kale la soo dhaqmayey aan kala socday mooyaane, muddo aan u malayn dhowr iyo 40 maalmood yaan si dadban u wada shaqaynay markii dagaalka uu socday. Isagu frontka wuxuu joogay Sidaamo. Markaas bartii taakulada ee oo Doolow ku taallay yaan abbaanduulo ka ahaa. Markaasaan waxaan toos maarata aan u wada shaqayno oo aan kulanno isugu kaayo horreysay, laakiin taariikhdiisa waan kasii dheregsanaa. Saraakiisha yacni ugu taariikhda iyo sheekada badan ayay ahayd, ayuu ka mid ahaa. Hogaamiye adag buu ahaa. Sifadii laga sheegahayay oo dhan ee ahayd in uu ahaa nin hadal cad oo hadal adag waxaa oo isku kalsoon, taas waxaa keenaya qofku inuu daacad ka yahay waxaanuu samaynayo. Haddaanu daacad ka ahayn ama uu khaa'in yahay ama uu yani nin isku qalqalin yahay, go'aankaa adag ma qaadan karo, kamana gudbi karo. Marka intaas yaa ammaan ugu filan oo yacni tusinaysa inuu ahaa qof waxan uu doonayo, ambitionska uu qabo, nin daacad u ah, Soomaalinimo iyo qarannimaduna ay la weyn tahay. Markaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ka dhintay weeye. Waxaana aada ugu mahadsan oo ugu ammaanan dowladda ku meel gaadhka ah sidii heerka qaran ah ay uga qayb gashay. Soomaalida oo dhanna iyagaa matalo, waa dowladdaas ama Axmed ama samaatee dowladda jirta ee matasho weeye, oo magacii ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa in si weyn loo weyneeyey. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro. Qiyaamahana iyagii annagaba Ilaahay ha noo shafeeco. Intii uu ka tegana Ilaahay samir iimaan iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka siiyo. Intaasumaan hadalkayga kusoo goobayaa. Faatixadan aanu marno inuu Ilaahay u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo margooyinka qaymaha iyo qaayaha loo meesha isugu yimid, Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu uma aanan soo istaagin runtii inaan hadal badan meesha ka sheego ama taariikhdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, inaan maaragtay dib ugu laabto. Waxaan kaliya u soo istaagay in aan marka ugu horeysa aan u mahad celiyo Ilaahay subxaana qaadir, asagaa mahad leh inuuna waafajiyey in aynu kulankan aan maaragtay baroorodiiqda aan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka isku mataqaanaa waqtigooda u huray oo maxay ahayd soo qaban qaabiyey kulankan baroordiiqda ah. Waxaan u mahadinayaa inta qof ka soo qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa oo aan runtii aan si sharaf leh iyo qiimo leh ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay dhammaantood u wada hayaan dowladda Soomaaliyeed uu madaxda ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif, sida qiirada lahayd oo sharafta lahayd oo qadarinta lahayd uu isugu xilqaamay maaragtay geeridii maxay ahayd naxdinta lahayd ee ku timid ummadda Soomaalida ee madaxweynihii horeete Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisa Cabdiweli maxay ahayd iyo wasaaradihii iyo dowladdii oo dhan. Sidoo kaleete dowladda Puntland uu horseedku u yahay maxay ahayd Cabdiraxmaan Faroole. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr sidii wanaagsan ay mataqaanaa isugu xilqaameen wadajirka muujinaysay. Taasna waxay noo cadaynaysaa Soomaalidu inay isku mid tahay, maaragtay dhib iyo dheefba dad wadaaga inay yihiin, dhibaata dhexdoodana aynu oolin. Taasi waxa weeyaan mahadii. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto anagoo magacayga ku hadlaya, magaca Sucudi Maxamed Xasan, walaalahay reer Maxamed Xasan, gabdhaha Soomaaliyeed ee UK jooga dhammaantood, anoo magacooda ku hadlaya inaan tacsi gaarsiino qoyskii uu ka geeriyooday marxuumkaas Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee ugu horeysa marwadiisa Xaawo Cabdisamatar, caruurtiisa, caruurta ay sii dhaleen, odayaashooda, gabdhaha maxay ahayd wiilasha ay qabaan dhammaantood, ehliyadii reer Puntland, dhammaan intii Soomaali ahayd oo meesha meel walba ay joogaanba. Marka sidaan hore ugu sheegay taariikhdii Cabdulaahi Yuusuf waa taariikh ballaaran, waqtigaana sheegi doona. Haddana way muuqataa taariikhdiisu inay weyn tahay, sida ay Soomaali meel walba ay joogaan uga qiiroodeen, saqiir iyo kabiir, ilaa intuu dhintay ilaa maantay meel walba laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir naxariista jannaha siiyo. Annagana maanta waxaa nagu habboon qofkii qalbiga wax ugu hayeyna inuu cafiyo, intii kaleeto aan waxba qalbiga ugu hayno hadda iyagana cafi inay ku daraan, aynu u duceyno, janno iyo naxariista firdowsa Allaha siiyo, gadaashiis annagana Alla nama fidmeeyo. Geesi Soomaaliyeed buu ahaa, wadani Soomaaliyeed buu ahaa, nin qiimo leh buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadka soo socda iyo inta joogtaba asagoo kale inuu Ilaahay noo soo saaro, asagana uu samar iyo iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka samarsiiyo. Anigu runtii aqoon in igu filan baan u leeyahay, inkastoo aan ciidamada ahayn, laakiin waxaan ahaan jiray dhallinyaradii Kolleja Ferrari ku jiri jirtay 61-dii. Cabdulaahi Yuusuf ciidamada wuxuu ku jiray gurubka saddexaad. Gurubka ugu horeeya waxay ahaayeen sideed, sideedooda laba ajnabi bay ahaayeen, lixna waxay ahaayeen Soomaali. Labada ajnabiga nin waxaa la ohan jiray Khamiis oo originally Suudaan buu ka soo jeeday, ninna Cabdallah la ohan jiray oo Yemen buu ahaa. Lixdooda kale waxay ahaayeen Maxamed Abshir Muuse, Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Xuseen Kulmiye Afrax. Markoodii hore beliis baa la wada ahaa. 60-kii markii la gaadhay oo gobonnimada la qaadanayey, Maxamed lixda hore oo aan idiin sheegay oo Maxamed Abshir ugu horreeyey gaashaanla dhexay bay ahaayeen. Waxaa la siiyey sideedoodii gaashaanla sare markii laga reebo Maxamed Abshir iyo Daawuud Cabdulle Xirsi oo laba janan laga dhigay, maadaama loo diyaar garoobaya ciidanka booliska iyo xoogga dalka labada nin oo hoggaanka u noqonayo. Maxamed Abshir waxaa lagu xijiyey Maxamed Ibraahim Liiqliiqato. Daawud Cabdulle Xirsena Maxamed Siyaad Barraa lagu xijiyey chief of staff. Waayo waxaan xasuustaa yaraantaydii markii 1da Julaay loo faysteenayo xafladaha inaanu ka qayb geli jirnay. Haddaan gurubka labaad waxay ahaayeen Maxamed Cali Mire, Cabdulla Barre, Cusmaan Sokor, ninka la yidhaahdo Cali Xaashi iyo Jaamaco Muuse. Markaas waxaa soo gelayay gurubba Cabdullaahi Yuusufi. Cabdullaahi Yuusuf gurubkiisii saddex nin baa ka nool: Maxamed Cali Samatar, Maxamed Cali Sharmaan iyo Xasan Gaamuur, Xasan Maxamed Sabrige, oo ah saaxiib weyn oo ay isku xirnaayeen. Gurubkii kale waa wada geeriyoodeen runtii. Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Faadil, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Nuur Cadow, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Rowle Warfaa Doonyaale, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax Ciidiid, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cilmi Nuur, Allah u naxariiste, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Dawaad Dhalna Fiidow, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Baarqab, Maxamed Nuur Baarqab, waxaa ka mid ahaa Abuukar Gacal. Waa tiro badnaayeen runtii. Oo dhanka boliiska markii la fiiriyo gurubkooda waxaa la sinaa ninkii la ohan jiray Cabdi Sugulle, Allah u naxariistay, Cabduqaadir Mafiito, Faarax Sugulle, Garab Yare, Xirsi Cismaan Kenediid, Caagane, Muuse Dude, Ismaaciil Cabdi Jeelle Cawaale. Adigu waa tiro badnaay runtii. Anigu waa xasuustaa yaraantaydii saraakiisha markaa jirtay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu soo qabtay wakhtiga 65-tii aanu secondary school ka baxnay oo aad loo jeclaa nin walbaba inuu noqdo leeli sargaal personaalu hayay. Waa xasuustaa, anigu ma gelin ciidamada oo runtii waxaan iska jeclaa inaad takhtar noqdo. Wuxuu kaloo noqday Cabdullaahi Yuusuf markii Maxamed Cali Mire Baydhabo uu ahaayey ninkii ku xigay, kadibna isagaa la geeyey. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu noqday military etaashaha mooska fadhiyo inta aysan mataqaanaay gurubba saaxiibadiisa kale oo uu ka mid ahaa Abuukar Gacal, Nuur Cadow, waa isbebedeleen. Magaalada Leningradna waxaa isagana madaxa ka ah Ibraahim Roob Rabafaa, nin la yidhahdo Dooyaale. Ciidamadeennii rugcadaaga ahaa oo wakhtigii 64-tii iyo 77-dii dagaaladii aanu la dagaalanay dowladihii cadowga aanu u arkaynay oo dariskeenna ah wakhtigaas. Waayo waagi hore waxaa la odhan jiray ka tashada cadaawaha, isku tiirsanaada. Hadda waxaad u muuqataa inay tahay la tashada cadaawaha ee kala tiirsanaada. Waxaan rajaynayaa arrimaha uu soo maray. Haddee taraawiishka weynaa Ismaaciil Mira wuxuu yidhi la ilow nin aakhiro tego ilka hoos maray, inuusan Cabdullaahi Yuusuf noqon oo uu noqdo nin mar kastaba la xasuusto taariikhdii iyo halgankii uu soo maray. Kadib waagii la xiray, haddee isagii Maxamed Faarax Ciidiid bay ahaayeen. Markii la soo daayay Cabdullaahi Yuusufna waxaa la geeyey Fiyaad. Saaxiibkayga iga horreeyey runta Onad buu yidhi, Onad ma aysan ahayn, waxay ahayd Fiyaad. Maxamed Faarax Ciidiidna waxaa la geeyey Asbima, hay-addii daawada oo markaas jiri jirtay. Haddee dagaalka markuu dhacayna lagama maarmaan bay noqotay Maxamed Siyaad Barre inuu u yeero labadooda oo dagaalkii 77 in ay ka qayb qaataan, maadaama qarannimadii Soomaaliya la daafacayay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga samarsiiyo, inuu noqdo nin mar kastaba la xasuusto halgankii uu ka soo cayaaray wakhtigii uu noolaa. Haddee geeridu waa xaq. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyoodiyooday iyo dhammaan Soomaaliya oo idin.
U malayn maayo in wax kale la dhihi karo aan ahayn Allah u naxariisto Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waana mahadsantihiin.
Waxaan raacinayaa waxaa weeye ducaa: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, rjicii ilaa rabbiki raadiyatan mutma'ina.
Wadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, innagana maaragtay really maaragtay aan cibro ku qaadanno, yacni inuu ahaa halgame sidaa buuggiisu sheegayo, halgan iyo hagardaamo labadaba, halganna galay, hagardaamona la kulmay. Nin yacni anigu waxaan xasuustaa waxaa weeye anoon aqoon ayaan seminaar maaragtay machadka siiba ayaan rangaraynaynay, aan u samaynaynay guddoomiyeyaalka hay-adaha iyo maaragtay DG-yada wasaaradaha. Anu ma garanayn. Marka hoteelka Curuba lagu sameynayey, coordinator baan u ah xagga United Nationka, maadaama aan hoos nimcadno ayaa ka socday. Marka hoteelkaan u qabanay seminaarka hoteelka lagu qabanayey, Ilaah kuu naxariiso Cabdulaahi, nimanka kaleoo soo wada galay oo galaas ku jira, Cabdulaahi oo bannaanka taagan baan u imi. Marka anigu ma aqaanin, isna ima yaqaanin. Marka waa soo agmaray. Marka anigu waxaan isu haystaa markaa maadaamaan rangaraynayo seminaarka baan idhi, "Adeer, sow DG-yada kama mid tihid?" "Haa," buu yidhi. Oo marka waa bilowday classkii, qolooyin caddaana dhigaya international, classkii baa bilowday, ma soo gelaysaa? Waa tahay, buu yidhi. Waxaan dareemay markaa kalsoonida uu isku qabo Ilaahay siiyey yaa ayaan dareemay, ma og tahay, yacni nin haybad leh, yacni kalsooni absolute ah maaragtay Ilaahay siiyey.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Albaqaa lilaah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida waa la wada dhadhaminayaa. Qof kasta oo adduunka maanta joogana yowman maa uu baxaya, insha Allahu tacaala, hase la kala horeeyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanle uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka tegay marxuumka Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Ugu tegay inaan u sheego inuu ahaa hogaamiye rasmi ah oo ay khalad ahayd in la mucaarado. Dabcan basharka ama Soomaaliduna runtii mucaaradnimadu wayn la degdegnaa innagoon wax badan ka fiirin. Waxaan kusoo koobi lahaa marka, hogaamiye walba runtii wuxuu ka tagaa taariikh rasmi oo dhisan. An waxaan odhan karaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed taariikhda dowladda federaalka marka laga yimaado, maamulka aynu maanta harsanayna ee Puntland, oo runtii aynu ognahay maanta qiimaha uu inoo leeyahay ama bulshada Soomaaliyeed ama kuwa deegaanka Puntland ku xeeran, ayaan odhan karaa wuxuu ka mid ah raggii dhidibada u taagay. Waxaan odhan karaa runtii anigu deegaankaasaan kasoo jeedaa, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Maalinta uu magaalada ka maqan yahay runtii waxay ahayd magaalo fawda ah oo la boqo, laakiin maalinta la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, waxaan filayaa rag yani dad badan oo reer Boosaaso joogo, waxay ahayd magaalo aada loo wada aaminsan yahay inuu magaalada nabadgelyadeedu ay sugan tahay. Waxaa ka mid ahaa ereyadii aan weli xasuusto yaraantaydii, walow hadda aan isku tirinaya dadka hadda dee sii gaboobaya, cumdihii baa magaalada jooga. Marka kulligeen waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ilaaway inaan u tacsiyeeyo qoyskiisa. Intaasaan kusoo koobaya runtii, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdidheere Maxamed Diiriye oo ah nin sargaala, isla markaasna la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed tan iyo intii la doortay oo uu caasimadda magaalada Muqdisho ku noqday, laba kelmadood oo ku aaday munaasabadda tacsida ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsida tiiraanyada leh oo ku timid madaxweynaheenii Soomaaliyeed, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaan la qaybsanayaa dadkayga halkan fadhiya oo ragga dumarba leh. Run ahaantii aniga Cabdullaahi Yuusuf waxaanu isbaranay 1997, golihii NSC Sodere la ohan jiray ee Addis Ababa lagu qabtay, oo aan u malaynaya Sureer Abshir Muuse inay joogtay waaga iyada ah. Waagaa laga bilaabay ilaa hadda family waxaanu ahayn, aabbahay oo kale buu ahaa. Waxaan ku tilmaami karaa aabbahay buu ahaa. Mu ahayn nin madaxweyne aniga gaar iga dhintay. Shacabka Soomaaliyeed buu ka dhintay, laakiin aniga saameyn gaar ah buu igu leeyahay. Ilaahay baa abaalkiisa gudi kara wanaagga anigu igu leeyahay, laakiin waxaan niyeystay calaacalku waxba ma taraayo. Haddii adduunka qof joogayo, nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyhi wasalam baa joogi lahaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa kuwa nabiga loogu bishaareeyey jannada inay galaan in isagana uu ka mid noqdo. Anigu sadaqa jaariyaa baan ula baxayaa, taasaan abaalkiisa ku gudi karaa intaan noolahay.
Waxaan si gaara uga faa'iidaysanayaa oon tacsi gaara u dirahayaa hooyaday oo kalena aan ii ahayd. Been inima sheeg, markaan la hadlaayana aanan weli aanan eedda odhan, hooyaan odhan jiray, Xaawo Cabdi Samatar oo hooyaday ah iyo gabdhaheedii iyo labadii wiilba, gaar ahaan gabadhii walaashay Khadiijo Cabdullaahi Yuusuf baan tacsi gaara u dirahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan u dirahayaa. Wixii dee taariikh uu lahaa iyo wuxuu maxaan ku raha wanaag lahaana Soomaali baa ka sheekaysay, raggii hore iyo raggii dambaba. Cabdullaahi laguma soo koobi karo taariikhdiisa halkan, laakiin haddaan galabta hal erey ka idhaahdo, Cabdullaahi dadku waxay u haysteen nin qabyaaladayste ah. Dad baa igula sheekaysan jiray, Cabdullaahi ma ahayn nin qabyaaladayste ah, Cabdullaahi nin Soomaaliyeed buu ahaa. Anigu markaan u tagaayey dadkii aaminsanaa baan ahaa inuu qabyaaladaysta yahay, anaa ereyga ku er asaga ah. Wuxuu ahaa dadka waxa la yidhaahdo oo dadku ay uurka ka qabaan in loo sheego jecel buu ahaa. Wuxuu yidhi kuwa kuu sheegay adiga inaan qabyaaladayste ahay oo aan dadka nimcahay oo aan jifo gaara nimcahay u tagoo inaanan qofna nimcayn oo aan dadka jeclahay oo Soomaali isku ka mid ahayd oo wixii aan nin Maxamed Siyaad Barre Ilaahay u naxariisaan isku diidayna ay ahayd nidaam jiray markaas, saan ma ahan iyo sidaan ma aha bay ahayd. Dadku waxay u fahmeen inaan diidanaan qof gaara iyo qolo. Anugu qabiil ma diidanin, qofna ma nacin, ciddii intaa kugu tiran u sheeg. Adigana wuxuu yidhi wiilkaygii baa tahay, qof kastoo Soomaaliyeedna sidaasaan ka aaminsanayay buu igu yidhi. Weliga yargaa ma iloobo. Wuxuu kaloo ahaa nin caqiidada islaamka u dhow. Cabdullaahi waxaa lagu xantaa inuu ahaa nin xag jireen oo islaamka neceb. Dad baa haysta, intii haysatay baana rabaa galabta inaan uga faa'iidaystay. Intaan horey u aqoon wayba taqaana, intii taqaana way taqaanaan. Galab maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday annagoo fadhina Addis Ababa, hotel la yidhaahdo Sheraton hoostiisa baa waxaas afar nina waanu ahayn, baa waxaa soo degay hoteelka dushiisa ka soo degay laba ninoo nimankii bariga dhexa deganaa koofida yaraa lahaa. Cabdullaahi wuxuu yidhi wax Ilaahay iga horkeen bila'aadan ah waxaan ugu nacay nimankaa koofidaha yaryar. Nin baa wuxuu yidhi waniyo dadku waxay weliba wadaadada nimanka xagjireenka xaggeenna noo ah, ninku waaba necab yahay, nimankaanu u xiri dhow yahay baaba lagu xantaa. Ninkii ereygaas yidhi wuxuu ahaa nin Cabdiqaadir Jamaame la ninkaana yaqaana oo reer Kismaayood ahaa. Wuxuu yidhi anigu maxaan ku dhahdaa kuwa ereygaasi leh hadday quluubteeda ogaan lahaayeen imay yidhaahdeen buu yidhi. Marka Cabdullaahi nin wuxuu ahaa caqiidadiisuna sidaas ay ahayd, qabiilna ka fog, hogaamiye Soomaaliyeed ah. Anigana gaar buu iiga dhintay. Ilaahayna waxaan ka baryaa jannadii janna firdowsa Ilahay uu ka waraabiyo. Aniguna intaan adduunka joogay carruurtaydu abaalkiisa ma gudi karo, Ilahay baa gudi kara, laakiin waa isku daya inaan gudo. Salaamu calaykum.
Anaa u yeero Dr. Cabdirashiid Maxamed Daahir haddii uu joogo inuu laba kelmadood tacsiya ay oo ku aada munaasabadda tacsida Allah naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu soo jeediyo. Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadal ma badinayo, hadalna ma harin. Hal arrin baan meeshaan isugu nimi. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dhammaanteen buu naga tegey, Soomaali oo dhan buu ka tegey, Muslim oo dhan buu ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Intaas waxaan ku sii darayaa Ilaahay Aadan Cadde ha u naxariisto, Aadan Cabdulle Cismaan. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan muslimiintii dhimatay oo naga horreysay. Inteenna halkan joogtana Ilaahay dembigana ha dhaafo. Sidaad og tihiin, Soomaalidu markii koowaad bay waxay ku midoobeen tacsidii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf. Ilaahay qalbigana ha isu furo oo dhibkan ugu habsaday 21-ka sano Ilaahay ha ka dhigo tii aan ku midoobi lahayn. Taariikh kale ma gelayo, faallo kale ma gelayo, sababto ay tahay halkaan tacsimaan isugu nimid. Ilaahay sabir iyo imaan ha naga siiyo, Ilaahayna mid ka khayr badan ha nagu bedelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan mahadnaq aan halkan uga jeediyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, Ilaahay raalli ha ka noqdee, sidii qiimaha lahayd oo sharafka lahayd oo dowladnimada lahayd uu uga qayb qaatay aaskii marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay waajibkaaga ayaa gudatay. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan kala hadlo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo madaxweyne Faroole, eerboorkii Gaalkacyo oo lagu magacaabay Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan leeyahay adigan waajibkaaga ayaa gudatay. Marka doobada walma taraawo Cabdullaahi Yuusuf dhimaday walaa Yuusuf suubiina taariikhda ayaa sheega doonta, kulligaan isla ogno.
Cabdullaahi Yuusuf adhiinkaas hodhe doosha mee ka jiray wadaadadu laba Cabdullaahi Yuusuf wadaad ma dheebayne walaa haddii jiray dheebay because may haytay shirki Geerad oo London lagu qabadi, inkastoo usufay lahay, laakiin dhinigayna qabyahay because America iyo mataqaanaa reer Yurub geeka mayba ku doh waayaan walaaga Cabdullaahi Yuusuf sheegay 8 sano ka hor oo wadanka intii oo fargoyn ku bahayaan Alqaacido qabsadaasa Cabdullaahi toos horaa sheegay. Geekana mataqaanaa mas-uuliyiinta Soomaaliya ka sareyto oo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo mayba ogiina mataqaanaa walaaga Cabdullaahi Yusuf ku doh waaya kulusheedii xaqaayeen. Marka owli walaalkay markhaati ayaa ku yeelay Addis Ababa dadkii oo Amxaarada shan ayaa ka jiri walaa isheenina mayba haytay meelusana waaye haddii una especially gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waa bedelaya haddana. Marka runtii waxaan ahaa groupkii oo mataqaanaa baarlamaanka ansixiyey oo ololaha lagu hayay inay waddankaas Amxaare ay soo gasho. Amxaare gedigeena mataqaanaa qof walba oo Soomaaliyeed oon meesha ugu yarahay aniga maadaama 52 sano aan jira hadeer anaa ugu yaraan filayaa. Waxay cid walba waxaa lagu aaminsan jiray Amxaaraa soo socda, laakiin duruufaha ayaa keenay Amxaara in la keena. Cabdullahi Yuusuf Amxaara jaceylka ma ahayn, dhibkay u geysatay Soomaali weyn waa og tahay, intuu ku xirnaa waa la wada ogaa. Cabdullaahi waxaan soo socda nin weyn oo siyaasi u ahaa Maxamed Siyaad Barre waxaa ka dambeeyay waa la ogaa Soomaaliya waxa ka dhacaya. Maantana mataqaana harsigaa yarka annagaa harsanayno, Ilaahay naxariistii jannaha siiye Cabdullaahi Yuusuf ayaa keenay. Dowladda maanta ee jirta oo Sheekh Shariif u sareeya madaxweynaha afkiisa ayaan ka haynaa wax alla wuxuu Cabdullaahi Yuusuf ku hadlayay inay sax ahaayeen. Marka Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ee dhammaan mataqaana ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto tacsidaas mataqaana qarre ay sameeyeen ee waajibkeena runtii ayaa gudanay. Ee Cabdullaahi Yuusuf taariikhdiisa mataqaana saanay goobjoog u ahaanaysaa. Ee waxaa laga rabo xuskiisana mataqaana gabdhaha Soomaalida. Cabdullaahi Yuusuf gabdhaha Soomaalida ayuu ka dhintay runtii, raggana ha iga raalli ahaadeen. Wuxuu ahaa runtii nin oo aad iyo aad mataqaanaa xushmadda gabdhaha ay leeyihiin ama xuquuqda ay leeyihiin aad iyo aad u tixgeli u ahaa. Cabdullaahi Yuusuf weligiis gabar kuma uu salaamay isagoo oo mataqaanaa fadhiyo ama ha u shaqaysa ama mataqaanaa wasiirada haata ama xildhibaanaha haata wuu u sara jecel jiray Cabdullaahi Yuusuf. Marka ninka geesigan waxaa lagu yaqaanaa dhinaca gabdhaha. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba mataqaana Cabdullaahi Yuusuf wuxuu nooga baahan yahay maanta inaan masaajidka u dhisno, maa inaan taallo oo sawirkiisa inaan dhisno ma ahan. Ducuu noogu baahan yahay, aan u duceyno, aan wada cafino. Weligiisa dembi ma ka gelin qof shaksi ah, weligiisa mataqaanaa ii sheegay Soomaali jecel ayuu ahaa. Dadka qaar baa waxay lahay mataqaana Cabdullaahi arsi uu socdaa. Cabdullaahi kelmad waa lagu yaqaanaa, adeer baanu ahay, taasna qabiil ma aha. Marka waxaan idinka codsanayaa muxuu ahaa ii sheegay Cabdullaahi Yuusuf inaan masaajid si degdeg ah ugu dhisno, ama Baydhabo ha laga dhiso ama Burhakab ha laga dhiso ama Boosaaso ha laga dhiso ama meel walba in looga dhisaan jeclaan lahaa. Maa inaan calaamadeyno oo Puntland keliya aan geyno ma ahan, meel walba oo Soomaali ka mid ah, Muqdisho afnaa weliba mataqaanaa ii sheegay hadday suurtagal tahay inaan masaajidka ugu dhisno Cabdullaahi Yuusuf. Marka taasna waxaa laga sugayaa gabdhaha Soomaaliya. Taas keliya ayaa mataqaanaa shacabka laga ilaaliya. Waa mahadsantihiin. Taas keliya ayaa Cabdullaahi Yuusuf maanta anfacaysaa. Marka dhammaan idaacadda iyo mataqaanaa ii sheeg kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin aan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto madaxweynihii Soomaaliya ee hore Cabdilaahi Yuusuf Axmed, qaraabadiisa iyo dadkiisa iyo gebiba Allaha u naxariisto. Waxaan ahay waddanka, waxaan u dhashay Jabuuti. Jabuuti oo dhanna waan ka geeridaasi waa geeri inoo taalla oo Soomaali oo dhan aan ka mid nahay. Ilaahay Soomaaliyana ha isku keeno, nabadna ha ka dhigo, ha noolaato Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga runtii gaar ahaan bay ii taabatay tacsidanu. Cabdulaahi awowgay buu ahaa. Sida kale ii taabatayna waxaa weeyaan Cabdulaahi hoy buu inoo sameeyey runtii, sidii halkanba laga sheegay. Hoyguu inoo sameeyeyna waa Soomaaliya. Dagaalkii sokeeyey intuu dhacay kadib waa og waxyaabaha dhacay, waa la soconnaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariistay. Hoyguu inoo sameeyeyna isagana jannada hoy Allah uga sameeyo, janno fardowso Allah ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay inuu ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadkiisa iyo xaaskiisana inuu nabadgelyo ku waariyo, asturo, jannadana ugu bishaareeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in muxuu ahaa Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoysku ka dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waxaa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa hebel waa dhintay, muxuu ka tegey? Ninku wuxuu ka maalintuu tegey baa la xusuustaa. Waxaan xusuusannahay waxyaaluhu ka tegey. Wuxuu ahaa Cabdullaahi nin ciidamada dhisa, because waddanku hadduusan ciidan lahayn dalku dal ma noqdo, qaranna ma noqdo. Nin awooddiisa saara iyo maskaxdiisa wuxuu ahaa ciidanka. Maanta ciidanka yar ee shaqaynaya ee dowladda federaalka ay ku shaqaynayso hal abuurkeeda isagaa lahaa. Puntland hal abuurkeeda isagaa lahaa. Dowladda federaalka inay federaal qaadato hal abuurkeeda isagaa lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada laga dhaxlaayo ka mida siduu gurigiisa saasaa loogu gadaamnaan jiray, golaha isimada, waxgaradka taladu ka goosaan jiray, gacantiisii furnayd, garashadiisii fognayd, gobonnimada siduu u goobi jiray soo la tegi maayo, gacantiisii furnayd soo la tegi maayo, dowladnimada siduu u goobi jiray soo la tegi maayo. Marka waa taariikhaha lagu xusuusto. Ninku hadduu geesi yahay waa inuu gacan furan yahay, waa inuu garasho dheer yahay, waa inuu dumarka la socdaa, waa inuu ragga la socdaa, waa inuu bulshada qayb kastoo ka mida la socdaa. Waxyaalaha lagu xusuustay ka mid tahay. Marka Soomaaliya waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga wada siiyo. Waa inaga wada dhintay reerkii iyo ehladii iyo xaaskii iyo carruurtii awoowaha ahaa kuwuu dhalay iyo Soomaaliya dhana waanu tacsiyaynaa. IGAD iyo Afrikuu ka dhintay, geesa Afriku ahaa, ma oran karna xataa waa Soomaaliya. Yacni haddii geeridu ay ka badbaadi lahaa iyo gabowga, waxaa aaminsanaan lahay madaxweynaha Afrika lagu shafray inuu ahaado oo kursiga u qabta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan jeclaan lahaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo uga tacsiyeynahayaa geeridii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteena sabir Allah naga siiyo. Shiika waxaan jeclaan lahaa inaan saxo buugga, anigu ma qorinin. Buugga waxaa qoray madaxweyne mudane Cabdullaahi Yuusuf, laakiinse waxaan ku lahaa tala bixintiisa ayaan wax ku lahaa. Sideedaba Soomaalidu waa waxaan malanaya markii ugu horreysa nin Soomaaliya uu qoro waxaa loo yaqaano autobiography, oo ah qofku noloshiisii iyo wuxuu soo maray inuu qoro, taasoo runta ku salaysan. Mudane Cabdullaahi Yuusuf markuu Ingiriiska yimid 95-tii ayaan annagoo dhowr qofa markaan la sheekaysanay waxaanu aragnay ninkan macluumaadka iyo taariikhaha uu hayo. Waxaanuna ka codsannay in buug lagu qoro. Waxaanu ka duubnay cajilado soconaya 14 saacadood oo aanu markii ku talagalnay inaanu u rogno buug u rogno, laakiin cajiladii way naga lumeen. Intii ka dambeysay mar walba oo Ingiriiska yimaado waxaanu kula talin jirnay, nafta Ilaahay baa haye, inuu qoraal taariikhdiisa geliyo. Waxaana u suurta gashay markii uu xilka iska ka degay oo sanadkii uu Yaman fadhiyey. Buugga waxaa ka isagaa qoray, waxaana ka qoray oo ka qaatay qaybtiisa weyn Professor Weyrax, Maxamed Yuusuf Weyrax iyo Saciid Cusmaan Keenadiid. Buugga halkaa markuu yimid asagoo draftiya ayaa aniga waxaana loo soo diray ninka publisherka ah oo Somkan. Markaanu akrinay waxaanu isku daray, madaxweynuhu wuxuu yidhi anugu magac uma bixinin, idinku magac u bixiya. Magacyo badan baanu soo ururinay oo aan dad weydiinay. Maadaama ay noo suura gashay buugga asagoo draftiya inaan akrino, anugu magaca waxaan u bixiyey ahaa Halgan iyo Hagardaamo. Sababta aan ugu bixiyena waxay ahayd markaad buugga akhrido waxaa kuu soo baxaya marxaladaha kala gedisan oo uu madaxweynuhu soo maray, halganka dheer, maxaan ku idhaahdaa, iyo kufaakaca badan oo uu sameeyey, dhibaatooyinka soo maray. Isla mar ahaantaas buugga laftigiisa waxaad ka heli doontaan oo ku arki doontaan oo ku jirta dhowr meelood oo halgankii iyo hagardaama labada kalmood buuggay ku jiraan. Marka sidaasaa lagu doortay, aanuna isugu raacnay. Waan ka xumahay, anigu ma ahay publisherkii, laakiin waxaan wakiilka ahaa ninka publisherka ahaa. Buug yar baan keenay oo asagu uu iiga tegay, Canada ku maqan yahay, laakiinse haddii Ilaahay ka raali noqdo waxaan ka codsan doonaa inuu London mar labaad usoo diro oo dukaamo badan oo London laga helo ayaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii hadda u baahan wuxuu ka heli karaa dukaan ku yaala Kilburn High Street oo la yidhaahdo Iftin. Dukaankaas ayuu qofkii u baahan inta ka horeysa uu ka heli karayaa. Waadna mahadsantii. Waxaan idiin sheegayaa wixii intaa Cabdullahi Yusuf laynooga sheegaya buugga haddaad akhridaan baad kaga bogan karaysaane, maxaan ku idhahdaa, akhriyaan idin oran lahaa. Waana mahadsantihin.
Muxubaraan laho waa kuu dhiibahaya, laakiin dadka waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Anigu waxaan ahay ninkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed cameramaankiisii.
La shaqayn jiray muddadii Puntland iyo muddadii muxuu ahaa TFG gaba. Cabdulaahi waa tegey, laakiin wuxuu ka tegey wax taariikh ah, wax taariikh buu ka tegey. Taariikhdaasna waxaa ku arki doonteen waqti dhow baan soo saari doonaa filim uu asaga iska leeyahay. Wixii uu ku hadlay oo filim ahna waa idiin soo bandhigi doonaa oo taariikh ah. Cabdulaahi ha la iska cafiyo, Cabdulaahi ha loo duceeyo. Cabdulaahi Soomaali weyn ayuu ka dhintay ee qoys iyo jifi kama dhiman. Realitigana waxay tahay Cabdulaahi in uu ahaa nin Soomaali han weyn ku leh, wax weyn inuu usoo bandhigu rabay, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Ha yeeshee wuxuu ka tegey wax taariikh ah, taariikhdaasna qayb ka mid ah waa idiin soo bandhigaynaa.
Oo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, magaca eheladii iyo tolkii uu ka tegey marxuumkii Cabdulaahi Yuusuf walaalkeen, horta marka ugu horreysa horta Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oon Ilaahay maaragtay aan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo, janno firdowse Ilaahay inuu geeyo, dembigiisa iyo dembigii waalidkiisana Ilaahay inuu dhaafo. Anigu horta qof aqoon Cabdulaahi Yuusuf for life u lahayd ma aan ahayn, laakiin waxaan ahaa dadkii Sambiya ku soo barbaaray oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waagii SSDF uu aasaasayey gabdhihii u ololeyn jiray oo taakuulada iyo wax walba SSDF halkaa ka soo maamuli jiray ayaan ka mid ahaa. Marka waan ka xumahay Xaawo Cabdi Samatar walaasheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa samri iyo iimaan Allaha ka siiyo iyada iyo carruurteeda iyo eheladeeda, isagana Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haliyeyga ama geesiga waxaa lagu qiimeeyaa maalinta ay kulushahay iyo go'aamada uu ka qaato. Cabdulaahi Yuusuf waxyaalaha aan ku xasuusan doonno ayay ka mid tahay marxaladihii kululaa uu soo maray iyo sida waxa uu doonayay uu ugu dhiiraday, waxa uu diidayana ugu diiday. Allah u naxariistaanu leenahay, gidigeenna samir iyo iimaan hana laga siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh halkaan isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa islaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyanayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo geeriyooday, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barhayaa inuu naxariisto, qabriga ku waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa liibaanay oo kitaabkooda midigta laga siiya in Ilaahay uu ku daro. Taariikhda Cabdulaahi Yuusuf dadka dhan baa ka sheekeeyey, waqtina hadda waa gabagabo. Waxaan leeyahay sabir iyo imaan Ilaahay ummadda Soomaaliya ka siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay noogu bedelo. Dadkana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahena meesha isugu yimid, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo. Soomaali oo dhanna waa u tacsiyeynayaa iyo qoyskii uu ka dhintay, labadii wiil iyo labadii gabdhood iyo hooyadoodba. Insha Allah jannadii Allaha geeyo. Waxaan u tacsiyeynayaa oo kale ummadda Puntland ama dadweynaha Puntland. Asalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aniga oo ah Sahre Jaamac Salaad, waxaan tacsi u dirhayaa madaxweynihii hore Mudane Halyeey Cabdulaahi Yuusuf Yey. Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan kulligan Allaha naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa u mahad celinahayaa sidii diiranayd ee aaskiisa looga qayb galay. Intaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca reer Yuusuf Cadood iyo reer Dheel Cabdille, waxaan u tacsiyeynaynaa adeerkay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Maxamed Cabdille Fadhaye, magaca reer Xuseen Ilcadde oo dhan, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaanan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intiina meesha joogta, waxaan u tacsiyeynayaa Ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay ninkii gaasiga ahaa oo ummaddu wada jeclayd, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Geeri naxadin leh bay ahayd, laakiin geeridu waa xaq, Ilaahay baana xaq ka dhigay. Sidaa darteed baa samir iyo iimaan baanu leenahay, ummadoo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan kaloo gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa caruurtii iyo xaaskii iyo ilmihii ay sii dhaleen caruurtaasi Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu dhalay oo kasbay oo lagu magacaabi jiray. Ilaahay inuu samir iyo iimaan iyagana ka siiyo, inta hartayna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Muuse Cali Ilweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Shukri Maxamuud. Waxaan u tacsiyeynayaa geeridii ku timid madaxweynihii hore, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan u tacsiyeynayaa marwadiisa iyo caruurtiisa meel walba ay joogaan ayaan u tacsiyeynaya. Samir iyo iimaan Allaha siiyo faamiliga yaga. Magacooda anigoo ku hadlahaya, faamili reer Gurac iyo reer Guhaad ayaa u tacsiyeynaya samir iyo iimaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa wiilasha Cabdirashiid Aadan Seed, Cabdulaahi Fara Badane, ayagana waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan Soomaali oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa, anigoo magacayga la dhaho Sacdiye Cabdulaahi Aadan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Samir iyo iimaan Soomaaliya oo dhan inuu Ilaahay ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf qoys ma ahayn, qabiil lama ahayn, qaran Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, gaar ahaan gabdhuhu ka dhintay. Ilaahay yaraanteen in anigu ciyaalka Kulmis baan weliba ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay janna firdowsa inuu isgeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsibaan waxaan u diraynaa, anoo ah Ruqya Jaamac Salaad iyo reerka qoyska reer Jaamac Salaadba, tacsi baan u diraynaa ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo caruurtii. Allah u naxariistay halyeygii Soomaaliyeed Cabdulaahi Yuusuf. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Salaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka Puntland, anigoo ah Jawaahir Jaamac Xasan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno ha siiyo, wixii uu ka dhintan samir ima Allah ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu waa Xaliime Xaaji Cabdullaahi Ibcad, anigoo ku hadlaya faamiligayga reer Ciise Ibcad, ilmo Ciise Ibcad, reer Xaaji Cabdullaahi Ibcad. Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynihii hore, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiligii iyo qoyska uu ka geeriyooday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto, gaar ahaan Cabdilaahi Yuusuf eheladuu ka dhintay, xaaskiisii, carruurtiisii, ilmaadeeradii, walaalihii, faamiligiis oo dhan. Anigoo ku hadlaya hablaha Khaatumo State magacooda, tacsi tiiraanyalena uga sida. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Nuure Siciid Ciise, Nuure Siciid Xarafna ku magac dheer, waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh dhammaan Soomaali, dadka dhammaan Soomaali dhammaanteed, anigoo u tacsiyeynaya, anigoo ka bilaabaya familkii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaan jiray madaxweynihii Soomaaliya ee hore. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu midigta kitaabkiisa ka siiyo dhammaanna annaga oo ah reer, aniga iyo carruurtayda, innaga reer Siciid Xarafa, waxaan tacsi geerile u diraynaa murwadii uu ka geeriyooday Xaawo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa samir jamiil Ilaahay inuu siiyo, Ilaahayna carruurtiisii samir buuxa ka siiyo, dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacaala badar khayr qaba uu ugu bedelo. Wajazaalka Allah wasalaam.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Canab Jaamac Bootaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dhammaan qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa jannadii firdowse inuu ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magaca reer Jaamac Bootaan oo dhan iyo reer Bootaan Isxul oo dhan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, midigtiisana gacanta midig Allaha uga dhiibo. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga dirayaa tacsi Cabdulaahi Yuusuf iyo xaaskiisa Taxaawo. Anagoo ku hadlaya magaca ilma Cabdi Xuseen Timayare meel kasta ay joogaan. Waxa weeyaan maalin madow oo baal maxay ahayd iishe ka gashay adduunka oo dhan. Cabdulaahi Yuusuf taariikhdiisana kuma soo koobi karna intaa. Marka waxaynu leenahay maxay ahayd ii sheeg, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuuna nooga baahan yahay inaynu wada cafino kulligeenba intaynu ku wada dhannahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Faa'ise Saale Xuseen, khaas ahaan magaca reer Cabdulla Shiidle, oo aad iyo aad ayaa uga xumahay geeridii nagu timid. Waxaan uga tacsiyeynaa habayartay, dhammaan walaalahey geeridii ku timid abtigeen. Allah u naxariisto. Kolley duca buu nooga baahan yahay. Jannatul Firduus Allah ku wada kulmiya annagoo dhan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan u soo istaagay inaan u tacsiyeeyo dhammaan intii uu ka tegay Cabdulaahi Yuusuf, caruurtiisii, xaaskiisii, muxuu ahayd. Ilaahina jannadii Raxmaan Ilaahay ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan annaga naga siiyo. Innaga dhan waa inaga dhintay, muxuu ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacayga la yidhahdo Lubl Cabdicasiis Aadan, waxaan tacsi u dirayaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay inuu jannada Firdowsa geeyo. Waxaana tacsi uga dirayaa faamiligiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Aniga oo ku hadlaya magaca reer Aadan Dalab dhammaan, waxaan tacsi u diraynaa iyo ilma Afdheere, waxaan tacsi u diraynaa qaraabadii iyo ehladii uu ka geeriyooday. Ilaahay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo adeer Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana tacsi uga diraynaa ol Soomaalida dhan tacsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Axmed Yuusuf, dhammaan eedo Xaawo, Ilaahay iyo awlaaddu ka tegayba. Anigoo Aamino Orshe Ciise Ibcad, dhammaan reer Ciise Ibcad waxay halkan uga soo dirayaan tacsi murugo leh. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii Fardowsa Allaha ugu bishaarayo, Allaha qabriga u waasiciyo. Adduunka waanu ku jeclayn, aakhirana Ilaahay marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Xaawo Shir Cismaan, familka reer Shir Cismaan oo dhan. Waxaan u tacsiyeynaynaa Cabdullaahi Yuusuf iyo reerkii ka tegey. Allah u naxariisto. Kullu nafsin daaqat almowt, kulligeen waa wada dhimanaynaa. Inaan ka fikirnaa taas fiican oo aakhiro ku xisaabtano. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Yuusuf Jaamac. Anoo magacayga uu yahay Farxiye Yaasiin Macalin, anoo ku hadlaya magaca reer Yaasiin Macalin oo dhan, ee Taxaawo iyo ilmahiisii, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsana ha siiyo. Ilaahay adduunka sida looga jeclaa aakhirna ha looga jeclaado. Ilaahay jannadii Firdowso ha ku waarsiiyo, qabri su'aal iyo wax walbaba Ilaahay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa halyeygeenii mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ah aabba Soomaaliyeed oo naga wada dhintay. Waa aabba la jeclaa, wax badan buu qabtay, nin walbaba waa la garan karaa. Maalin qurux badan buu dhintay, maalin jimco ah buu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowse inuu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina samar iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Waxaan kaloo tacsi halkan anigoo laydhaho magacayga Jawaahir Cabdiqaadir Carabey iyo dhammaan reer Sheekh Maxamed Bashiir oo dhan meel kastoo ay joogaan ay u tacsiyeynayaan eedo Xaawo Cabdisamatar iyo caruurteeda, ilmaan hadal kuma jiro, iyo caruurteeda meel kastoo ay joogto iyo dhammaan eheliyadii oo dhan uu ka dhintay. Adeer annaga dhan buu naga dhintay, Soomaali weyn buu ka dhintay. Jannadii Fardowse Ilaahay ha geeyo hana ka waraabiyo, aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo halkan aan mahad uga celinayaa Somali Channel oo aad iyo aad uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad uga celinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaalida, Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaaraheenna. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda Puntland, Cabdiraxmaan iyo dhammaan reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaa qaybo iyo qaayo leh inta uga soo qayb gashay aaskaas sida wanaagsan oo ay u aaseen oo magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe iyo meel kasta Soomaaliya gees kasta Looga yimid. Marka Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa adeerkeen aan jecelnahay, wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Isagoo kale Ilaahay ha noo keeno baynu leenahay, ama wiil dhasha.
Ku timid. Allah u naxariista Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ahaa halyeel Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay. Soomaali weynna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka uu madax ka yahay madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed iyo prime ministerka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidii xilkasnimada lahayd, sharafta ahayd, qarannimada ahayd ay u qabanqaabiyeen aaskiisii, kadibna loo gudbidiyey magaaladii uu original ka yimid ee Gaalkacyo. Taasna waxaan mahad uga celinayaa halkaas madaxweynaha Puntland Faroole oo si xilkasnimadaasna uga qayb qaatay. Waxaan kaloo halkaan mahad uga celinayaa Soomaalida halkan galabta isugu timid oo ka qayb qaadatay baroordiiqda loogu baroordiiqday madaxweyne hore Soomaaliya. Iyagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iimaan Allaha ka siiyo.
Ciigale Farxiye Yaasiin Macalin. Waxaan halkaan maxaa lay uga tacsiyeynayaa eedaday Xaawo, ilmaheeda, Soomaali weyn oo dhan. Waxaan kaloo magacyadooda sheegayaa oo tacsi u diraya Aniise Indhacadde, Saare Indhacadde, Sacdiyo Cabdulaahi Aadan, Sacdiyo Siraaji. Intaasoo dhan tacsi bay u dirayaan ayagoo meesha ka maqan hadda. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka siiyo, jannadii Fardowsana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marxuumkii naxariistii janno Allaha siiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan ahaado qofkii ugu dambeeyey oo meesha ka hadla. Marxuumka waxaan leeyahay Jannatilfardowse Allah ugu bishaareeyo. Caruurtiisii iyo marwadiisii si khaasaan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa insha Allahu tacaala caruurtiisii uu ka dhintay, maamadiisii oo runtii ah xubin qaaliya oo Cabdulaahi la soo jihaaday oo la dhihi karo waa marwo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo mahad ballaaranan uga celinayaa dowladda federaalka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddigii aaska qaran, dhammaan Rays Casayr ilaa Rays Gamboon, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool. Waxaanu leenahay taariikhdu waxba qofba waxbay qortay. Cabdulaahi Yuusuf taariikh qiimaluu ka tegay, naxariistii janna Allaha siiyo. Maanta taariikhda waxaa iyaguna kusoo biiray oo dhambaal dahaba ka galay waa dowladda federaalka ah uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaantood, ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo kan u yar. Hambalyo ballaaran ayaanu u diraynaa. Waxaanu si gaara iyo si khaasaba ugu hambalyaynaynaa oonu leenahay waajibaadkii idin saarnaa ayaa gudateen, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladda Puntland oo runtii xubin qaaliya ka gashay aaska qaran. Maxaan ku dhahay, aylaboorka ay ugu magac dareenna waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan halka kan mahad khaasa mar walba uga soo jeedinaynaa Somali Channel oo ah xubin qaaliya oo u taagan arrinta iyo baahida Soomaaliyeed, mid walba mid maaragtay ama caruuro disable ama wax kasta. Waxaanu leenahay Somali Channel ay guulaysta, hawsha aad wadaanna horey u sii wada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan igala ballamay oo aan runtii ilaaway gabdhaha ama ummadda, maxaan ku dhahaa, gabdhaha Meheri Ismaaciil oo runtii i yidhi wakiil baa naga tahay, sida Batuulo Gamboon, sida maxaan ku dhahaa Batuulo Xaashi, Xaliime Xaaji Xasan iyo dhammaan gabdhaha Meheri Ismaaciil, wiilal iyo gabdhaba way tacsiyeynayaan. Waxaan ka cududaaranaynaa in allaale iyo intii laga tegey ha naga raalli ahaato, wakhtigoo ciriiri nagu ahaa. Tacsi ballaaran naga guddooma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hooyooyin, gabdhaha qiimaha leh, odayaasha, anoo ku hadlaya magaca qoyska uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, anoo ku hadlaya gabdhihii iyo dhallinyaradii soo abaabishay ee munaasabadan taariikhiga oo tacsida, waxaan dhammaan oga mahadnaqayaa Soomaali weyn intii ka soo qayb gashay munaasabaddan iyo weliba TV-ga caalamiga ee Somali Channel kasoo qaybgalkay ka soo qayb galeen munaasabaddan taariikhiga ah oo lagu xusayo Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dhintay 23-kii bishii Maaj 2012-ka. Intii ka soo qayb gashay iyo intii askiis ka qayb gashay iyo intii tacsida soo dirtayba waa ay mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.